No, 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 waxaa lagu sheegay waa Dir, waa Daarood, Hawiye lagu leeyahay waa fake. It doesn't exist.
Waxaa kama jiraan.
Waxba kama jiro. Soomaaliya Dir ahaa iyo adiga Hawiye ahaa, adiga Daarood ahaa, doombira, doombira Dir, doombira aan dhashanay.
Saddexdaas.
Waa saddexda oo isku waqti ku noolaayeen, oo markuu soo deg yidhahda, meeshuu ka deg yidhahda, muxuu yidhi? Hawiye wuu iska goymin, wuu iska tirtiray, wuu iska dhaqay, waan kugu degi caanka. Waa sheeko la hagaajiyo. Midda kale, taariikhda Soomaalidu waa cajiib. Caveska hadda lagu arkay Somaliland iyo Puntland, meelo lagu arkay oo caveska ah, waxyaabaha la arkay waa wax markay ugu yar tahay 5000 oo sano barkood jiraan.
Oo lagu arkay.
Ha ha. Soomaaliya wuxuu ku oranaya waxaan ahay Daarood baan ahay, Dir baan ahay, kan baan ahay, kugacansa ku oranaya. Doesn't 2000 oo sano horteed dad baa joogay Soomaaliya, maxay ahaayeen? Ilan Daarood marka abtirsinya, marka hadda aad sheegto 20 baad ku gaari, 20 kiiba 30 sano siba 600 oo sano hadday u badato.
Laakiin badanaa hadda Soomaalida taariikhda si
Dadkii ka horreeyey aw?
Soomaalida dadkii horreeyay.
Soomaalidii ka horreysay aw? Ah.
Marka geyiga Soomaalida.
Marka maalan Daarood, Sheekh Daarood baa lagu leeyahay. Islaamka baa la sheegay. Hadda Soomaalidu Kristaan baa jiri jirtay.
Oo joogi jirta.
Oo joogi jirta waddanka. Ha, lagama sheekeyn karo. Hadda dadka Soomaali beri baad Kristaan ahaydeen, wuu kula yaabay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu ku hadlay.
Waa run.
Qabla alislaam maxaad ahayd weeyaan.
Sax, laakiin Soomaalidu badankooda waxay aaminsan yihiin in Daarood ay Dir ugu yimaadeen Soomaalida.
Kalaam faadi.
Ugu horreeyay joogin ay ahaayeen Daarood.
Kalaam faadi hada kullu kullu. Carab bay ahaayeen, kan bay ahaayeen.
Carabtan ay Soomaalidu sheeganayso.
Qolaa hadda waxaan arkay mar Carab bay sheegataa, mar Dir bay sheegataa. Waxay dhahaan waxaan ka imaanay Bantu iyo waxaan oo dhan baa walaalnahay iyo Afrikaanka kalaan wada dhelanay. Afar unbaa ka muslintee, 114 buu dhalay, 110 waa Kalenjiin iyo maxay ahayd iyo Masai iyo dadkan nala joogay dhahayin.
Marka waxa waxba kama jiraan.
Haddaad tidhahda uu leeyahay, laakiin dee hadda maan kuwan soo dhaweyn oo aan gabdhahooda guursan anaga war waa inaga daa kordha xasis waxaad ku hadlaysa. Waa garsama, waa political, waa consanguinity maaragtay yaa la politicize garanaya. Daaroodka wuxuu ku oranaya Carab baan ahaa, kayf sad Carab ku noqotay?
Aaminsan yihiin Carab yihiin.
Isaaq markuu doonana Carab buu noqonaya, markuu doonana wuxuu noqonaya Dir buu noqonaya, magartay? Markuu doonana wax kale uu sheegtay. Ma waxaan fiirinaya Yahuud baan asal anaga unahay.
Marka adigu Soomaalida haddan qabiiladan Carabta sheeganayaan.
Waxba kama jiro.
Waxba kama
Daaroodkan Carab baa lahay, Sheekh Daarood ah. War sheekh intaan islaamka imaan horta.
Carab baan nahay, Yaman baan soo jeeda.
Ma jirto. Daarood wuu wadanku ku noolaa qabla alislaam. Maxay ahaayeen markaa? Maxay sheeganayeen? Haye, saddex oday keliya oo 600 oo sano 49 milyan may dhali karaan?
Waa maya.
Oday Sheeke la hagaajiye.
Caadi. Si wanaagsan.
Adigu bal xisaabe. Ana hadda abtirsinya markaan galo odayga Daarood waxaan ugu tagaa 20 oday baan ugu tagaa awow. Bal 20 awow imisay noqon? Saasanay noqon karta kiiba 30 sano sii. Ana aabbahay 21 sano kelibiga weyn. Fahamsan?
Saddexdaa odayna dee saddexda intaas oday yihiin.
Saddex oday ma dhali karaan 49 milyan, 50 milyan ma dhali karaan. Kaday kuwa Etoobiya kuwa Etoobiya degan aan ku sheegay 600 oo sano gudaheed miyay ku dhali karaan 49 million people, 50 million?
Soomaalida waxaa
It's not just possible. Adoo abtirsiinyo haddana kulli maxaa isku waqti ka dhigay? Hawiye meesha loogu tago, odayga Hawiye loogu tago waa 21, 20 doo badato. Kan Daarood waa 20, 21. Kan Direed waa 20, 21. Wax kastoo sheeg bas kulli isku waqti. Okay, waxaad dhihi kartaa waa isku daabay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen.
Soomaaliya ka horreeya.
Midna geed aw dadkii ka horreeyey.
Soomaaliya.
Aw dadkii faraacinta la shaqaysanayey, aw dadka la shaqaysanayey, maxay ahayd Egyptians, the early Egyptianska iyo Romanska iyo Greekska iyo before Christ 200 BC dadka la shaqaysanayey oo loo imaanaya oo laga qaadanaya beyada laga qaadanayay away?
Dadkaas laakiin iyagu Soomaalida ma tirsana, meelay ka baxeen ma sheegaan.
Kulli isku meel bay ka imaatay, waana it goes Ilaahay baaba uumayba soo maha. Asalkoodii Aadam bay ka imaadeen.